Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo Khamiisa, 11-ka bisha koowaad 2018-ka, shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxyaabaha maanta shirkan la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa: kow, arrimaha ammaanka oo guud ahaanba warbixin laga dhegaystay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la iskula soo qaaday arrimaha dhismaha dhismayaasha golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in horey loo soo dhisay degmooyinka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo degmada Berdaale ee ka mid ah gobolka Baay. Sidoo kalena la rajaynayo in biidni illaahi tacaala bilaha soo socdana la dhisi doono degmooyin kale, iyadoo degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna gacanta lagu hayo dhismaheeda golaha deegaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimaha amniga haddaan dib ugu laabto, guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay inta badan sanadkii ugu dambeeyey oo dhammaaday 2017-ka ay gunta dhiisha isaga dhigtay sidii ammaanka geyga Koonfur Galbeed Soomaaliya wax badan laga qaban lahaa, annagoo dareemayno sanadkaas inuu ahaa sanadkii ugu deganaanshaha badnaa xagga amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa inay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo wasiiru dowlaha xafiiska bay-ada ee xafiiska madaxweynaha ay keeneen sharciyo la rajaynayo in la ansixiyo Khamiista soo socota, iyadoo hindisi sharciyeedyo hore u rahmanaa la keenay. Sidoo kalena warbixin guud laga dhegaystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii dabcan looga wada hadlay guud ahaanba ansixintii bajetkii 2018-ka, sidii golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka intuba ay u ansixiyeen, iyadoo wasiirkana uu soo jeeday dhaqangelinta sharcigaas maaliyadda iyo bajetkuba inay tahay muhiimadda koowaad ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha aadka loo dul istaaga waxaa ka mid ahaa dhismayaasha golayaasha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan sanadkan 2018-ka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa u qorshaysan degmooyinka xurta intooda badanba in loo dhiso golo deegaan, si dowladnimada iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waan ognahay inay meel wanaagsan marayso, laakiin loo dhiso golo deegaan si degmooyinku ay u noqdaan awoodda ugu sarrayso ee maamul ee ka jirta deegaanada golayaasha deegaanka laga dhisaayo. Waxaan ogsoonnahay degmo walba oo loo dhiso golo deegaan inay tahay in loo dhiso golaha deegaanka in horumarkeeduna uu daba socdo. Dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha caalamigu intuba ay diyaar u yihiin degmo kastoo loo dhiso golo deegaan inay maalgeliyaan waxalaali wixii ay u baahan yihiin dadka deegaankaasna intooda badan ay wax kala qabtaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima oo ay isla soo qaadeen baa jira dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya golaheeda wasiirada maanta. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in amniga iyo horumarinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay kasii wanaagsanaan doonaan sanadba sanadka ka dambeeya. Aad.